Waxaa maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool si rasmi ah looga daafuray tallaalka jadeecada carruurta da'doodu u dhaxayso 9 bilood ilaa 9 sano, iyadoona munaasabadii tallaalkani lagu furayey ay kasoo qayb galeen maamulka heer gobolkan, degmada iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaasi tallaalkan iyo muddada uu soconaya ka warbixiyey mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Sool oo ugu horreeya isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
La dagaalanka cudurka jadeecada wax la moodaa inuu ka duwan yahay kuwii hore, inuu ka duwan yahay muddo dheer, maadaama shaqadii bilaabantay saaka ay ka bilaabantay degmada Laascaanood. Daafurkii degmada Laascaanood, tirada intaa leeg ee mobile teamiska ee shaqada bilaabay, ee shaqaalaha shaqada bilaabay iyo gaadiidka intaa leeg ee saaka ka howlgalay, waxay shaqada ku bilaabeen weji jawi nabadgelyo ah.
Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa, waad garanaysaan sanadkan iyo sanadkii ku xigay, labadii sano ugu dambeeyey, dhibaatooyinka ay jadeecadu ku samaynaysay caruurta ku nool degaamada oo dhan. Marka inay waalidiintu ka faa'iidaystaan oo ilmuhu hadday jadeecadu ku dhacday iyo haddaanay ku dhicinba waa la tallaalaya. Fariinteedu waxa weeye, hadday jadeecadu shalay ku dhacday iyo hadday maanta ku dhacdayba ilmihii waa la tallaalaya. Hadduu shalay tallaalka MCH-ka ka soo qaatay ama meel kale ka qaatay, waa la tallaalaya, xoojin buu noqonayaa. Dhammaan caruurta da-doodu tahay 9 bilood ilaa iyo 9 sannadood qof la dhaafayaa ma jiro.
Maanta waxaa bilaamaya oo ka bilaamay magaalada Laascaanood talaalkii jadeecada ahaa. Meel walbana wuu ka soconayaa, deegaan walbana wuu ka soconayaa. Saddexda degme ee gobolka Sool maanta waxaa ugu soo horeynaya degmada Laascaanood uu ka bilaamayaa, waxaana la bilaabayaa 9 bilood ilaa 9 sano.
Malaha jadeeco hadday timaado waxa weeyaan wax lagu daweeyaa ma jiraan, laakiin waxa ay leedahay intayan imaan in qofka jidhkiisa lasii tallaalo oo uu xanuunkii uu iska celiyo. Sidaas daraaddeed waxaan jeclahay dadka reer Sool inaan u jeediyo fariin aada u muhiima. Fariintaasu waa maxay? Fariintaasu waxa weeyaan, waxaa laydinka codsanayaa ilmaha da'da 9 bilood ilaa 9 sano u dhexeeya, hadduu guriga joogo iyo hadduu madraso joogo iyo hadduu iskool joogo iyo hadduu meel kasta joogo, inay tallaalaan. Taas baan u gudbinayaa.
Gabagabadiina maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa u mahad celiyey.
Dadweynaha ugu baaqayaa in ay garab galaan tiimkan, la shaqeeyaan ubadka aynu tallaalo.
Haddaan nahay maamulka gobolka, waxaanu garab taagannahay oo saaka halkan markhaati ka nahay oo aanu dadka hortiisa iyo Ilaahay u sheeganaa in gobolka tiimamkii shalayta awska ah ay baxeen, saakana ay ku sugan yihiin goobihii loogu talagalay. Tiimamka ka qayb qaadanayaan ay yihiin 130 tiim, 132, saakana ay magaalada gudaheeda Laascaanood shaqaynayaan, goobahana la tegi doono.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.